Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ayaa dib ugu laabtay magaalada Cadaado, isaga oo ka hadlay shirka magaaladaasi kusoo idlaaday. Waryaheena Mubaarak Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ee kasoo qayb gala shirka madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug, waxaana wafdiga madaxweynaha garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madax ka tirsan Galmudug. Soo dhaweyn kadib, wafdiga madaxweynaha oo loo gudbiyey aqalka madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay inuu guul kusoo dhammaaday shirkii madasha wadatashiga qaran ee kusoo gabagaboobay magaalada Baydhabo, isagoona si gaara ugu mahad celiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Baydhabo.
Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celin lahaa maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynahooda, shacabkooda iyo dhammaan shacabka reer Baydhabo sidii sharafta lahayd oo wanaagsaneyd ee halkaas ugu martigeliyeen. Dabcan sidaad ogtihiin, madasha waxaa looga hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo wixii ka dhinaa sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxyaabaha aada diiradda loo saaray, heshiisna laga gaaray, waxaa ka mid ah arrinta liiska odayaasha dhaqanka soo xuli doona ergooyinka doorashada ka qaybgeli doona. Arrinta ayadaa waa la isla ansixiyey. Waxaa sidaasi la mid ah waxyaabahii meesha lagu ansixiyey ka mid ahaa guddiyadii doorashada iyo shaqooyinkii iyo xilalkii iyo waajibaadkii ay u xil saarnaan lahaayeen, miisaaniyaddii doorashada iyo wax alla wixii la xiriiray jadwalkii shaqo ee muddada doorashada ka dhiman ee la qaban lahaa. Waxaan kaloo sidaas si lamid ansixinay oon soo dhammaynay guddigii xalinta khilaafaadka iyo xilalkoodii waajibaadkoodii waxa ay qaban lahaayeen ayaan soo dhammaynay. Waxyaabaha kale oon ka hadalnay waxaa ka mid ah arrinta gobolka Banaadir oo madashaan madashii ka horreysay aan guddi muddo 2 bilood gudahooda ama 60 casho gudahood kusoo dhammeeyo aan u xilsaarnay. Kadib markii aan aragnay in muddadaas iyo muddada doorashada aysan isku ahayn wax maaragtay runtii isdabooli kara, waxaan sidaas garanay in muddo 15 casho ah laga soo hormariyay muddadii hore oo lagu talagalay, si 20-ka bisha oo ay madashu mar kale shiri doonto loo horkeeno wixii go'aamo ah iyo tala bixina oo guddigaas Muqdisho iyo Banaadir ka soo hadlaya ay soo gaaraan, madashana ay 20-ka bisha go'aan uga qaadato arrinta matalaadda gobolka Banaadir.
Dhan kale, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dadka Galmudug uu ka rajeynayo in si hufnaan ah ay uga qayb qaadan doonaan doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka.
Aad iyo aad waxaan u rajeynaynaa Galmudug inay ka mid noqon doonto deegaanada ugu wanaagsan oo doorashada si habsami leh iyo si hufnaana ay uga dhici doonaan. Maxaa yeelay dadka reer Galmudug waxaa lagu yaqaanaa dad isku tanaasul iyo istixgelin runtii ku shaqeeya ayaa lagu yaqaanaa. Sidii maamulka Galmudug lagu dhisay oo hufnaanta iyo wanaagga badan lahaydna waa laga wada warqabaa.
Bilahan ugu soo wajahan ayaa la rajeynayaa guud ahaan inay dalka u diyaargaroobo doorashooyinka la rajeynayo inuu ka qabsoomo dalka, taas oo haatan si weyn looga dareemayo guud ahaan deegaanada Galmudug. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.